Caqli baan idiin sheegay, aqoon baan leenahay baad tirahdaan. Ummadda Soomaaliyeedna saasay iyo idin taqaanaa mooyaan wax idiin geliyaan oo aqoontana idinkuma arag, caqligaana idinkuma arag. Aqoon baan leeyahay baad tirahdaan. Okay, waad iska soo kacdeen, waad iska hadasheen. Golaha dhaqanku ma oga. Maanta oo dhan waan weydiinaya. Golaha dhaqanku war kama hayo, golaha siyaasi war kama hayo, qalinleydu war kama hayso, dhallinyaradu war kama hayaan. Haldoorka dhallinyarada ugu qoorta weyn, caqliga leh, fakarka leh, waraf gaangida waaweyn iyo waraf gaangida dhexe iyo waraf gaangida yaryar midna war kama hayso. Cid lala wadaagi ma jirto. Waa hindhisown, waa hindhiso weeyaan. Haye, hindhisada yaa kula qaadanaya? Yaad ka caqli badan taadu? Yaad doonaysaa hindhisa inaad ku maamusho dadka? Gadabursiinu tashadaa ka horreysa, Gadabursiinu caqli isweydiiyaa ka horreysa, Gadabursiinu gobonimadiisa isweydiiyaa ka horreysa, Gadabursiinta loo yeedhay in la yidhahdo ma gali karnaa hawlahan aynu hor yaallaa, dhaqaalaheedii ma haynaa, ma la hadasheen bahdii dhaqaalaha, ganacsatada ma la hadasheen, ma u sheegteen? Ma qabaan warkan. Kuwa Etoobiya ma qabaan warkan, nimanka dhaqaalaha haystaa warkan ma qabaan, kuwa guduhu warkan ma qabaan. Arrimahanaan galaynaaye hawshaa go'aanka ma qaadanaa? Ma u diyaargarowna inaan qoorta u dhiganno oo aynu wax kun mataqaanaa arrimahan aan waxaan ku mataqaanaa meel isla saarno oo aynu dhammayno? Walaal qaali, ma qabnaa? Haye, kaale adu waxaan ku mataqaanaa waxa tahay culimaaudiinkii. Culimaaudiinow, halgankan aanu galaynaa, culimaaudiinkii baa tihi. Kulle dhiig bini aadan ku dagaalama na odhan maysaane, faataxada u noo mara, gobonimadeedii sharafkaygaan difaacanaynaaye, bisinka u noo qabta maatidaa iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo kala guurkaa siyaasadeed baanu aanba bixinaynaaye. Idinku halkaa naga daawada, aakhirana noo shafeeca qaadi maysaane. Dee Ilaahay baa naga xisaabin anagu waxaanu geysano ee halkaa indhaha nagala soo. Intaasuma idinka doonayna idin sheegno. Kow, war odayaha golaha dhaqanka kaale, golaha dhaqanku halkan soo fadhiista. War basasha iyo baradhada. Ya qaabkaa wax iskaga weydiinayno ma inoo suuragalay? Noocaa wax may noogu suuragalayaan? Qoriqaad waan haynaa, tayo waan haynaa, tiro waan haynaa, tusmo waan haynaa. Ma ka wada soconnaa hawshaa? Ma isla qaadanaa? Haa, fuliya haddaba ku bilaaba. Waa qaabka dadku wax isu weydiiyaan, waa qaabka dadku wax isu weydiiyaan. Istaraatiijiyad marka la yidhaahdo, jabhad marka la abuurayo, waa inaad haysato saddex shay. Waa inaad haysato halka dhaawac dhigan lahayd iyo hogaamintaadii, ciidanka hogaamin lahayd. Ya waa inaad haysato halka dhaawac dhigan lahayd iyo ciddii ku hogaamin lahayd. Waa inaad haysato waxaan kuli mataqaanaa ya taageero shacab ya iyo taakulo lagula garab joogo. Haddaad qodobada haysato, good baa tahay. Been baad dadka u sheegtaa markaa sooma. Habeen bay odayga Gadabursiya kursi doonaya caroodaba soo joogsanaya, ummadda dab gelinaya. Ummaddana halaag bayba ka dharagtabe. Tan iyo afar statekii markii diyaaraduhu rusheynayay, halaag bay ummadda Gadabursi ka dharagtay, halaag bay ka dharagtay. Tan iyo waxaan kuli mataqaanaa markii ugu xigtay haddana 19 waxaan kuli mataqaanaa lasoo galay 91kii lasoo galay, waxaan kuli mataqaanaa bebeega lala dhacay taayirka, bac dhac bac dhac bac dhac bac dhac bac dhac lala dhacay. Ho, kan ka gasho waxaad samaysaa mataqaanaa, ha intaad saa soo rogto ka sawiro. Waxaad markaa taasaa haddana dhacday 91-kii ya ka soo waaday. Waxbaad iska weydiinaysa caqli xumada dadka kala taga oo afkaartan iyo ujeedooyinkan jilicdasan ee aad waxaan kuli liitaha eed meesha ku haysaan kala taga. Addoon yaa doontu dhashay. Waad iska soo cararaysaan, been baad dadka ka dhaadhicinaysaan. Aayatullahi wabar baa yimiday xalay, Boorama lagama seexan. Waa la seexday xalay Boorama, waa la sooda garaacay, waa la seexday, waa la raaxaystay, waa la nafisay, si fiican baa loo hurday. Jacaylaa laga sheekeynayey, mirqaanaa laga sheekeynayey, horumaraa laga sheekeynayey, dhaqaalaa laga sheekeynayey. Cid war kuu haysay ma jirto. Been baad sheegaysaa. Waa la seexday, si fiican baa weliba loo leeday. Muxuu yahay? Muxuu yahay? Yaa u baahan maanta? Yaa u baahan maanta? Maanta cid baa u baahan maanta? Isagoo ciidamada madaniga qoorta weyn jooga, Gorgor ya Adalian Special Forces, soo kuwa jooga maanta yaa u baahan? Cidda u baahan waayo maanta ee doonaysaa soo kuwan jooga Adalyankii, Adalian Special Forces, soo kuwan jooga jiidaa ku jira 2500 oo wiil oo tunku intaan leegyahay oo beekem kasta wala sara joogsanaya, soo kuwa jooga kii xalay dilka loo qorsheeyey ee xalay tole la doonayay in afarta la dilo oo lagaga takhaluso, ee godka loo qoday, godkiina lagu dhex xidhay, ee silsiladda intuu dhudhumiyey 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 iska tuuray. Isagoo maanta waxaa kuna taqaan dhar wanaajin looga banaanbaxayay, soo dhawow geesiga iyagii, soo dhawow geesiga iyagii loo lahaa ee laga soo dhaweynayay. Ciidankaas soo ma joogaan? Soo raggaa raggu ma joogaan? Soo gobonimada Gadabursi ma joogto? Soo sharaftaa Gadabursi ma joogto? Soo yaa u baahan markaa? Ciddaa doonaysa maanta doonaysa inaad wax ka dhaadhiso adigu yaa u baahan?
Ciddaad doonaysa inaad wax ka dhadhicisaad markaa. Yaad wuxuu noqonaysa, yaad caqli dheer tahay. Ta kale labaad, taariikhda aqoon baa laydinku sheegaa. Aqoon baan leenahay baad leedihin. Waxaad ku noqotaa jabhad uu suldaan hogaaminayo ma dhacday weligeed yaa leeyahay? Ma dhicin. Abid adduunka kama dhicin. Abid adduunka kama dhicin. Wabar waa suldaan reer doortay oo dhaqan weeye. Waa suldaan dhaqan weeye. Jabhad militariga wax ka yaqaana maaha. Tacticada militariga wax ka yaqaana maaha. Ciidanka dagaalka wax sida loo geliya ka yaqaana maaha. Waxaan wax ka yaqaana maaha. Fahmi kara waxaan kuli mataqaanaa gorilaha dagaalka gorilaha fahmi kara maaha. Waxaan oo dhan nin garan kara maaha. Ma yaqaano, waxba kama yaqaano, wallaahi bilaahi tallaahi. Wax la wax ka yaqaana ma jiro. Waa ummad qurcud gudaysa. Aye, ummad qurcud gudaysa. Waa sidii shalay tolo loogu soo dhiibay waxaan kuli mataqaanaa Cali Baxar. Ee la yidhi saas dagaal iyo waxaas naga daayo. Horta in waxaan dagaal ma rabne, iyadoo fursado dahabiya u haysta. Horta waxaynu yareegaynaa wadahadal baynu ku eegaynayo. Ismaaciil oo la soo hadalay. Iminkana waxaan ku socon xagga Itoobiya, xagga Kenyana lagu sugayaa. Horta qoriga jasba. Waxaan waxaaga ahayn haddaad gasho waad ku meedhantaa. Wixii aad tuunbaad soo baxaysaa. Waxaa haddaad qasabtood meel walba qasabto. Professor baad tahay, professornimadaad qasab. Taasaad garanaysaa. Taa qasab. Xabad ma garanaysid, iskaga hadh. Waxaad taqaanaa qaab diblomaasiyadeed sida loola xidhay safaaradaad taqaanaa, taa un qabo. Qalinkaa taqaanaa sida tamaashiirta physicska iyo biologyga loo dhigo, taa un qabo. Askari baa tahay, askarinimadaada qabo. Korneyl baa tahay, kaartada dagaalka iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo qaabka wax loo adeegsada yaqaan, shaqadaada qabo. Waxaa tahay maaha askari tun weyn baa tahay, xabad sida loo waxaan kuli mataqaanaa yaqaanaa. Xagga hore ka gal. Sheekh baa tahay soo maaha, waxaan kuli mataqaanaa qur-aanka iyo luuqadda ku fiican oo waxaan kuli tajwiidka ku akhriyo qur-aanka soo maaha. Haa, ummadda hor joog soo imaam noqo. Ummadda waxaan kuli ku ogol imaamu noqo oo hor joogso. Been qurcud baan wada gudnaa, been baa ummadda loo wada sheekada burs. Ummadda maad wada rafaadinaysaa, ummadda ma waxaad doonaysaa inaad waxaan kuli mataqaanaa kolba habeenba muxubo ku qaado, muxubo inay muxubo ku qaadaa doonaysaa habeen walba oo ummadda shacabka ee aad arkayso siyaasadaha kala duwan ay la dagaalameen yaad been u sheegaysaa oo habeenba adoo ujeeddo yar raba aad doonaysaa inaad kaga dhaansato. War beenaalaha tahay waryaa. War Wabar maanta uma halgan ma karayee. Wabar wuxuu u baahan yahay gadar buu u baahan yahay, cadceedda gadar buu u baahan yahay, gadar geeya si uu caafimaado. Yaan been loo sheegi. Labada inanay garab taaganna waanu fahansannahay ujeedkii u yimaadeen, waana naloo soo sheegay, halkaasaanan ku hayaa, waana la soo caddeeyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Soo aad garata maaha. Waa sidii ay waxaan kuli mataqaanaa gabadhii u baxdin weeye. Gabadhii maxaa la odhan jiray? Iisoo sheega. Goosha maxay ahayd? Goosha Isaaq ma ahayd? Gabadhii jabhadda samaysay magaceedii maxay ahayd? Iisoo sheega. Maxaa la odhan jiray? Goosha maxay ahayd? Dee gabadhii Muuse Biixi waxaan kuli mataqaanaa taageeraysa dee Goosha Isaaq dee, haa, Goosha Isaaq, Goosha Isaaq bay dee waa tii dee iyadba jabhad samaysatay, halka u taagnaayeen ay maalmo dhan ay joogeen, ay halka bekamida gidaarada joogeen, ay halka u taagnaayeen. Waa Goosha Isaaq waxay dee Kulmiye ahayd. Labada nin ee markaa Wabar hor taagana dee Kulmiye, waa Kulmiye weeye. Waa isla gooshii oo waxaan kuli mataqaanaa dee Israawiil noo soo xidhay weeye. Isla gooshii uuna Israawiil noo soo xidhatay weeye. Wax kale maaha, wax kale maaha. Halkan unbay iska soo joogsadeen. Waa xisbigii dee waxaan kuli mataqaanaa waa Kulmiye un, waa Kulmiye halkan socda una cadhaysan un weeyi oo boos raadinaya weeyi. Insha Allah dee doorkaaga markay gaadho waad ciyaari dee, haddoo la idhahdo nasiibkaaga wuxuu ku siina waad qaadan, aday kuu taalla. Waa filinkana waan fahansannahay, waanan garanayna ummadda Gadabursi, laakiin ummadda riwaayadda lagu tago ama maatidooda lagu laayo ama dhaqaalahooda lagu laayo ama taariikhdooda lagu baabi'iyo ama dhulkooda lagu qaata maaha. Laga jeedin maayo hadafka halku yaallo, dalku hadafku yaallo laga jeedin maayo. Iyadoo dhulkii Gadabursi loo soo tashaday, taariikhdii Gadabursi loo soo tashaday, wa ay arrimo badan ay socdaan, ujeedooyin fara badan ay socdaan, ayaa laga beydhaya. Arrintii socotay baa laga beydhayaa. Waxaa leeyahay maya Ciisiye, waxaan kuri Gadabursi waa walaalo, cadowgu waa xaggan, cadowgu xaggana haa, ani walaalkani cadowda imikayguma aha. Horta ikaadi, kan iyo kan waan kala guranaya, waan kala aqaanaa, kan wuxuu galana waan aqaanaa, kanna waan aqaanaa, oo meel bay saaran tahay. Ii kaadi adeer, ii kaadi. Kan ani imika dhulkayga soo galay ee gudhataa xidhan baa horta birta ka aslaya, ee iyadoo carruurtayda ay dhakhtarada iyo isbitaalada ku jiraan waxaan kuli xishoon waayey ee odhan waayey waxaan kuli dadkan iyo maatidan la laayey markay ka dhammaadaan nimankanaad ishaleeshaan ee halkan dhinaca igaga qabtay, kaasna horta birta ka aslaya. Birtana waan ka aslay intii horta waxaan kuli labalaabkeeda waan aarsaday, birta waan ka aslay, toos ayaan birta uga aslay, waana ka aarsanaya. Kaas weeye kan qoriga u iibsaday, een rasaasta u iibsaday, een ragga iskugu keenay ee furimaha loo galay, waa kaa weeye. Xaggan kalan galaya Isaaq adeer, annagu waxaan kuli mataqaanaa kuma lihin Isaaq baanu taageersanahay iyo systemka SNM baan anagu iyo systemkan odaygeenu la daala dhacayaan anagu taageersanay kuma lihin.
Mana taageersin, horena uma taageersin, imkana ma taageersin. Salaad walba waxay leedahay waqti la tukado. Salaad walba waxay leedahay waqti la tukado gaara bay leedahay. Adoon tala ka weydiin, oon go'aan ka weydiin, oon garasho ka weydiin, oo aan meel laba uga imanin, waxaan kuli mataqaanaa erda Gadabursi weyne dhowrkiisa qaybood iskugu jiro, aan cidnaba waxba ka weydiin, yaad doonaysa inaad wax ku dhawaaqdo oo yaad ka caqli badan tahay markaadu, yaad ka caqli badantoo doonaysa inaad dhex geliso adigu markaasoo tirahdo fikirkaaga lagu dhaqmaya. Musafiin, rasaastiina ma bilaash baad ku ridaysaan? Xeeb jire, rasaastiina ma bilaash iyo meel aan jirin baad ku ridaysaan, maatidiina ku leelaysaan? Xasan Sacad, rasaastiina ma meel yaad ku leelaysaan? Baabar celi naga daayid anawaaline. Ummadda been ha sheeginaniyo, ummadda been ha sheeginaniyo, ummadda been ha sheegin. Waa rag baa jooga, waa rag maanta Gadabursi. Waxaan kuli mataqaanaa waa aarsan karaa, waa dagaalami karaa, wuxuu samayn karaa. Waxaa ka horeysa meesha, waxaa ka horeysa waxa weeye wax ma iska weydiinay. Haddaa taa igu tiraado waan iska weydiinay igu tiraado, waad iga gar joogtaa caawa walaalkayo, waad iga gar joogtaa. Oo waxaan ku hadlaya waa gaf iyo bareer aan idinla imiday weeye. Haddaad ileedihiin go'aan baa la qaatay, talaa la heshiiyey, waxaa heshiiyey golaha dhaqanka, waxaa heshiiyey waxaan kuli mataqaanaa bahda qalinleyda, waxaa heshiiyey dhallinyarada, waxaasoo dhan hoos ba loo heshiiyey, arrimahaasaa dhacay, waa laysla qaatay, waa arrinkaas waa laysla qaatay, waana la galaya. Haddaad tiraado waa laga wada hadlay oo golaha dhaqanka iyo culimaaudiinka iyo dhallinyarada waxaan waa laysla ogyahay, haddaad igu tirado filinkaasi waa la dhamaystiray, haddaad igu tirado oo annagaa dirnay oo qaabkaa u hadal nidhi, waad iga gar joogtaa. Hadday tahay uun waxaan kuli hindhisadaa degdega ay tahayna, dadka dee biniaadamka ayaan dab la galin. Ummadda Gadabursi maaha dee wax kuli daanyeera maaha, xaaba maaha, xaaba maaha. Isla Gadabursi dhulkiisa unbaa kuwan waa soo duulay, dhulka Gadabursi laga saarayay, isla kuwana dhulkan halkan ku dagaalamay, isla kuwana iyagoo isla Gadabursi unbaa dhabarka laga jabini. Kan kula socdeed soo raacayseed waxaan kuli mataqaanaa guban iyo waxaan jirin sheeganayaa, dhulkaagunbuu wax ka rabaa. Ma ninkaaga raalli maanta ka noqday gobolkaaga guban waxa la yidhaha laga dhex sameeyo ayaa duulimaad ku noqonaya? Waxaan kuli mataqaanaa Somaliland baa duulimaad ku odhanaya. War aragtidaad iyo caqligaagu liidana, caqligaagu liidana. Waa nimankan system baan isu haynaa adeer, systemkan iyo iimaan la'aantan dee Isaaqow igala tag baan isku haynaa. Nagala tag dee Isaaqow, iimaan la'aantan ise waxaan orooda nagala tag tug. Waxaanu soo maleegayo iyo waxaan oo dhan innagu ma iskaga nimidno, ma ka tashanay? Aran ka tashanno, war walaalayaal, aan ka tashanno. Maynaan diidin inaan ka tashan weyno. Taasaa inoo abidaa, kala daadsanaantaasaa inoo abidaa, nooca dhalinteenna iyo dhallaankeenna looga dhaansanaya inoo abidaa. Ilaa adaa diiday inaan wada tashanno, wax isweydiinay, oo maalinba kii hindhisa halkaas soo joogsanayo, maalinba kii xanaaqa halkaas soo joogsanayo, maalinba kii hoogee bay halkaa soo joogsanayo. Adaa diiday. Hadday doonaysaan talo iyo go'aan inay noo suuro galo, ayn talo iskaga nimaadno. Ha laysu keeno gebi, wax kaleba iska daa, ha laysu keeno 30 iyo 30, waxa kuli mataqaanaa 10 iyo 10 iyo 10, 30-kaa nin ha laysku keeno. 30 nin inta laysku keenay meel la wada fadhiisto, go'aan ha la soo jeediyo, go'aankaa la soo wada jeediyo ha lagu dhaqmo. Wala qaadan hal doorka dhalinyarada barha laga soo qaato, qalinleyda barha laga soo qaato, waxgaradka iyo culimaudiinka barha laga soo qaato, ha laysku yimaado, nimankan leadershipka barha laga soo qaato, ha waxa layska weydiiyo. Go'aankaa aad meel dhigtaan Ilaahay baa idinku taakulayn, Ilaahay baa idinku taakulayn, oo 31 idinku noqon oo 30 halkaa ku fadhiisataan. Marka wixii idin yimaada waad ku tala, marka ummaddiina waad samata bixin karaysaa. Laakiin habeenba Gadabursiga cadhoonaya hadduu iska soo joogsada halka ummadda Gadabursiga lagu ciyaaraya waayo, ummadda laleynaya dhulkooda lagu dagaalamay xabadda ka dhacaysa waayo, ummaddan dhallaankan meel ma dhigtay, dhallaankan meel ma dhigtay, dhallaankan maxaad kaga tala gashay? Maxaad kaga tala gashay? Hooyada qurbaha joogta carruurteediina halkan joogay lalaynaya maxaad kaga tala gashay? Aabbaha qurbaha kasoo xoogsanaya carruurtiisina halkan joogta maxaad kaga tala gashay? Eed qaadhaanka ka rabto maxaad kaga tala gashay? Marka ayna been isu sheegin, ummadda been baad u sheegaysaan. Wax la yidhaahdo jabhad ma jirto. Waxaa jirta waxaan kuri ciidamada madaniga ah ee difaacanaya waxaan kuri mataqaanaa dhulka Gadabuursi. Waan la soconnaa Cabdalla Sandheere iyo wasaaradda arrimaha gudaha munaafaqadda ay ka shaqaynayso ee ay beesha Ciise waxaan kuri u carab laalaadinaysay iyo majarooyinka, si fiican baanu la soconnaa. Wallaahi baa naanu cafiyin, oo bilaahi baa naanu cafiyin, oo tallaahi baa naanu cafiyin. Cabdalla Sandheere waa tuu qoortu ku ilaahaydo wallaahi ah, saad garatay maaha. Isaga iyo ciidan u amraana ciidamada madaniga ee Gadabuursi saa intay soo joogsan qoriga dhig ma odhan doonaan. Anaa kule oo wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaba runtaa laysu sheegay, haddaba halkay runtaa laysu sheegay.
Dad gudaha ogtiin, arrimaha ogtiin, haddaba runtaa toos layskugu sheegay. Wallahi buna ka dhigi karin ciidamada halkaa jooga Gadabursi yuu tegi odhanaya ciidan baa ciidan odhanaya ka dhig, ciidan baa ciidan ka aan hub ka dhigi kara, kama dhigi karo. Futo wallahi aan ka dhaansanayaan iyo bilaahi tala kaninta hodha kishikaysto kana waa haystaa afarta koonaba wax kulma taqaan kana dhulka welibana iskale afarta koona lagu qaban bisinka lagu qaban. Wallahi aroora lagu qureecani. Ciidanka Gadabursi difaacashada dhulkuu joogaa afartan cawlan ee kudhataa xidhan Etoobiya ka timidana annaga naqana sida looga dhaansado. Weligeed bay carari jirtay markay baashu bilaabanto, hayaaydu markay bilaabanto weligeed yaa leedba bilig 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 bilig. Geedow Caliyow Cumarow, Geedow Caliyow Cumarow, ilaa shacab waan isnaqaanaa. Marka ummadda iyaynaan beenu sheegin, walaalayaal, ummadda iyaynaan beenu sheegin. Maatidana korkeeda yaan lagu ciyaarin, maatidana korkeeda yaan lagu ciyaarin. Waxaan suuragal ahayn oon caqligal ahayn ummadda yaan laga dhaadhicin. Habeen keliya waxaan kuu suuragal ahayn ummadda yaan laga dhaadhicin. Habeen keliya waxaan kuu suuragal ahayn yaan ummadda laga dhaadhicin oon loo sheegin. Waan sukiin soo dhex qabanayaa de anigu isku dhaf malaanjee labiyo dhidig ina yahay jacaylku waa adiga kowdhe iyo aniga labadhe iyo ehelaadene. Waxba kama garanayo liibilata arrimahan dhextaagga. War soo dhowaada, aad baan idin wada salaamaya. Magada bursaadtiin mise Soomaalida kalaatiin yaa tiin? War dhulka hoostaad naga soo booqateen mise waxaan kuma taqaan cirkaad naga soo booqateen? Xaggeed naga soo booqateen, walaalayaal?
Yaa adeer, waan ku salaamay, waan ku salaamay, Ciltirow.
Waan kaa qaaday inaad soo dhowow.
Waan maqlayo nin aan waxba ahayn baad caawo oo dhan oo isaguba lafihiisa u dulman ayaad caawo dhan hadalaysay oo.
Waan kaa qaaday in adeer yaa no nobody. Waan kaa qaaday saaxiib, aad iyo aad salaam boqortooye ku soco.
Isagaa dulman in adeer, nin horta ma dad hogaamin kara ma aha, isagaa qol ku xidhanba habeenkii.